بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. فصلوات ربي وسلامه عليك يا سيدي أبا القاسم يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك وأتباعك وأنصارك إلى يوم اللقاء. وبعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وتحنهني gaar ahaan khaas ee ahaa weydiinta iyo warcelinta casharkeennii toddobaad oo ku saabsanaa alaxkaam almutacalliqatu bisiyaam, waxyaabaha ku hareereysan ama axkaamta ku hareereysan soonka, allatii laa yuxsinu bilmuslimi aljahlu bihaa, taas uusan qofka muslimka ahi marnaba aqoonteeda uusan ka maarmi karin, inuu jaahil ka noqdana aysan ku habboonayn, bal yanbagii lahu tacalumuhaa wa macrifatu axkaamihaa. Waxaa ku habboon ama u wanaagsan inuu axkaamtaas barto, xukun kastana aqoon u yeesho. Waxaana ka mid ah bacdu almasaa'il almucaasara allatii yakhuru su'aalu canha, waxyaabo iyaguna arrimaha ku cusub adduunka qaybo ka mid ah oo aada su-aalahoodu u badan yihiin ayaad ka helaysaa insha allahu tacaala casharadeenna tan. Su-aasheenna ugu horeysa casharka maanta waxay tahay: hal xuduuthu aljuruuxi waannaziif fii nahaari Ramadaan yufsidu asawm? Dhaawacyada iyo dhiigbaxyada ku yimaada ama ku dhaca qofka maalin Ramadaan ah soonkiisii wax ma yeelayaa? Dhiigbaxaas ama dhaawacaa gaaray soonkiisii wax ma u dhimayaa qofka maalinkii ay waxaasu gaaraan? Idaa tarataba cala aljuruuxi dukhuulu shayin min damin aw aalatin ila aljawfi faqad fasada asawm. Haddii ay ka dhalato dhaawacaa ama dhiigbaxa, haddii uu ka dhasho in shay ka mid ah waxuun oo dhiig ah ama qalabka lagu daaweynayo ay u dhacaan xagga gudaha ah, qofkaas soonkiisii waa burayaa. Aaladii lagu daaweynayey ama tiiba lagu dhiftay oo dhaawaca keentay ama dhiiggii ayaa gudaha, hadday intaa mid ka mida gudaha u dhacaan, soomkiisii qofkaa waa burayaa. Ama aljuruuxu waannasiifu alkhaarijiyi falaa yufsiduhu, laakiin dhaawacyada ama dhiigbaxa bannaanka ah soonkiisii waxba u dhibi maayaan oo soonkiisii waxba ka buri mayo. Ama aljuruuxu wannasiifu, idiljuruuxu wannasiifu fii nahaari Ramadaan, maxaa yeelay dhaawac ama dhiigbax bisha Ramadaan soomka labadaa shay laa yufsidaani sowma, soomkii waxba u dhibi mayaan, ilaa idaa tarataba calayha, inuu meeshaa ka yimaado oo ka ratimo mooye, dukhuulu shayin, shay inuu garo, ilaljawfi, gudaha inuu dhaco mooye, wax kale oo soonkiisa ay u dhimayaan. Laakiin haddii ama tan lagu qalayo oo markaa lagu daaweynayo, qalabka lagu daaweynayo, ama dhaawicii naftiisii dhiiggii ka baxay ay gudaha gaaraan, soomkii markaa wuu jabayaa oo wuu ku barayaa qofka. Su-aasha ku xigtaa waxay tahay: maa xukmu qasiili kolyi lisaa'imi fii Ramadaan? Qofkan keliyaha loo dhaqo oo soom bisha sooman maxay noqonaysaa soomkiisii? Bisha Ramadaan baa keliyihii baa la dhaqayaa, marka xukunkiisii muxuu noqonayaa qofkaas? Qasiilulkolyi yufatir, keliya mayristu soonkii way jebinaysaa, lianna saa'ila alqasiili saa'ilun muqadin, maxaa yeelay dureeraha kan wax lagu mayrayo waa dureere oo qofkii quudin iyo nolol siinaya, kamaa huwa macluumun cinda ahli tib, sida ragga aqoonta u leh caafimaadka iyo dhakhtarnimada Sida ay wada og yihiin, waxaa kan keliyaha lagu mayrayo waa quudiye weeye, waa dureere quudiye ah. Waliannahu yu'addii ilaa dukhuuli ajsaamin ila aljawf, waxayna keenaysaa wuxuun ka mid ah inay u dhacaan xagga gudaha ah, inay u dhacaan oo gaaraan. Walidaalika cala almariid, sidaa darteed qofka buka, aladii kulyataahu ay qusilad kulyataahu, qofkan buka ee kelyihiisa la dhaqayaa, waxaa korkiisa ah an yumsika can ilmuftiraat baqiyata annahaar, maalinka inta ka hartay, marka keliyaha loo dhaqo, maalinka inta ka hartay inuu iska afaysto, waase in istidaaca, hadduu awoodo inuu iska afaysto oo wayaqdii daalika, uu hadhowna qallayo bacda Ramadaan hadduu awood karo. Wanadcu llaaha lahu bishifaa. Inta ka xanuunsan kelyahana Ilaah waxaan u weydiinaynaya, inta kaleba ee dhammaan jirooyinka qabta, Ilaahay inuu caafimaasho baan Ilaahay uga rajaynaynaa. Su-aasha ku xigtaa waxay tahay: ijraau camaliyatin jaraaxiya taxta taqdiiri hal yubdilu sawm? Qalliinka samaynta la sameeyo qalliin oo weliba qalliinkaas ay ku guda jirto suuxdin, soonkii ma jebinaya? Qofkii qalliin baa lagu samaynayaa, maxaa marka meeshii ama waa la kabaabyeynayaa ama waa la suuxinayaa. Marka taasi soomka qofka wax ma u dhimaysaa? Kabaabyada ama suuxdintii wax soonka ma u dhimaysaa? Atakhdiiru nafsuhu laa yuftir, sideeda suuxdintu naf ahaanteeda iyadu wax ma buriso oo soonkii ma burinayso. Lianna gaazaati takhdiiri laysa daata jurmin, maxaa yeelay waxa kan wax lagu suuxinayo, daawadatan ama gaasa kan wax lagu suuxinayo, sidiisa ma aha wax jurmile ma aha. Gaas waxaa jira qalab iyagu sanka qofka mar saa loogu saaraho markiiba qofka uu suuxayo. Waxaa kaloo jirta wa ibratu takhdiiri taxta aljaldi kadalika, sidoo kale irbadda suuxdintu waxaa lagu dhiftaa jasadkaa qofka, jirkiisaa lagu dhiftaa, wax gudo iyo loo tuura ma aha. Marka iyagu marka waxaa wax lagu suuxinayo sidiisa ma aha wax qofka soonkiisa jebinaya, ma aha soonkiisa wax jebinaya. Shariidata an laa yamkutha jamiica annahaari taxta taqdiir, laakiin shardi maxaa ah? Inuusan maalinka dhammaanteed uusan qofkaasi suuxdintaa ku jirin oo koomadaa uusan ku jirin. Fa in kaana fii awali nahaar, haddii maalinka bilowgeeda yahay, mufiiqan mid miyirsaday, saxa sawmuhu, soonkiisi waa ansaxayaa. Maalinka awalkeeda hadduu miyirsado, soonkiisi waa ansaxayaa. Wakadaa low afaaqa bacda alcamaliya walow laxdatan qabla alguruub, waxaa la mida iyaduna oo soonkiisu ansaxayaa qalliinkii marka meesha lagu sameeyey kadib ayuu miyirsaday, walow hadday doonto hal ilminicsi ha ahaatee, intaan qoraxdu dhicin ka hor ayuu hal yani hal daqiiqo miyirsaday oo uu ka baxay koomadii, iyaduna soonkiisii waa u ansaxayaa. Walaakin fi lcamaliyaati qad yaxduthu muftiran aakhar, laakiin waxaa laga yaabaa shaqada nafteeda qalliinku inay la timaado wax kale oo wax afuriya, ka dukhuuli ajsaamin wa aalaatin ila aljawf, sida in wax joofka gudaha u dhacaan ama qalab gudaha loo rido oo kale, taasi soonkii way jebinayaan. Fain xasala mithla dalika fa calayhi alqadaa. Haddii taasi dhacdo oo ama qalab ama wax kale ay gudaha u dhacaan, qofkaa waxaa lagu yeelanayaa qalaa lagu yeelanayaa, qalle ayaa lagu yeelanayaa. Su-aasha ku xigtaa waxay tahay: maa xukmu taswiiri shacaaci lisaa'imi fii Ramadaan? Maxay noqonaysaa laysarka ee waxaan leeyahay waxa kan la yidhaahdo taswiirta, sida raajada oo kale ama muxuu ahaa wax alla wixii qofka wax lagu saarayo, wax kastaba ha ahaatee, ama ha ahaato raajadii ha ahaato, kombyuutarkii ha ahaado, waxyaabahaas qofka taswiirtaas wax qofka la saarayo, soomkiisii wax dhibaato ah xukunkeedu muxuu noqonayaa? Qofkii waxaa la saaray raajaa la saaray, sawiro iyo waxuun baa laga qaadaya, muxuu ahaa, waxaa ka mida iyaduna.
Way fara badan yihiin noocyadaa faraha badan oo qofka la saaro, oo ama kombyuutar ha ahaado ama muxuu ahaa raaja ha ahaado, wax alla wixii qalabka maanta la isticmaalo oo dhan muxuu noqonayaa xukunkooda? Ataswiir shacaaciyi bixaddi daatihi laa yuftiru. Gaar ahaantiisa horta taswiirtaasi ma keento, sideeda gaar ahaanteeda uma keento ama uma aha wax wax afuriya. Isaga iyada gaar ahaanteeda ma aha wax wax u afuriya. Laakin idaa akhada dawaan aw maadatan liidhaari suura, laakiin haddii lagu daro sawirkii maado ama dawo muujinaysa, ilaa marbaa qofka marka sawirka laga qaadayo marbaa waxaa loogu daraa dawo sawirka aada u soo saaraysa oo si cleara uga dhigaysa, daawo ku dar ka dhigaysa marbaa lagu daraa. Marka haddii maado lagu daro daawo ah ama maado caadiya oo sawirka muujinaysa lagu daro oo lagaga daro, weliba qofkii uu ka qaato, qofkii wuxuu qaadanayaa dawo ama maado sawirka aada u muujinaysa, xaggee ka qaadanayaa? Can dariiqin manfadin maftuux, meel waddo furan oo joof gudaha u furan ayuu ka qaadanayaa. Joofka ama waa la cabsiiyey ama gadaal baa lagaga dhiftay ama maaragtay mithlal fami xagga afkuu ka qaatay, washarji ama xagga maaragtay dabada iyo midhicirada iyo ayuu ka qaatay, fa inahu yufdiru, marka waa afurayaa. Haddii sawira kan muxuu ahaa daawo loo uu ku qaato, daawadaas oo sawirka soo saaraysa, daawadaas oo uu ka qaadanayo jid furan oo gudaha u furan, ama afka ha ka qaato ama xagga dambe ha ka qaato ama ibta ha ka qaato, intaas waxa weeye way burinaysaa markaa. Laakiin sawirka guud isagu wax soonka uu dhimayaa ma jiraan. Su-aashayna ku xitaa waxay tahay: ayuhumaa afdalu fi nahaari Ramadaan, qira'at alqur'aan am salaat tadawuc? Keebaa fadli badan maalinka Ramadaanka inaad qur-aanka akhrido iyo salaad tadawuc ah oo sunnayaala inaad tukato? Cala almuslim, qofka muslimka ah, an yajcala linafsihi barnaamijan liqiraa'ati alqur'aani fi Ramadaan. Waxaa qofkan muslimka ah korkiisa ah inuu sameeyo, naftiisa u sameeyo barnaamij u khaasa oo horta uu qur-aanka ku akriyo, inuu wakti u sameeyo, xisad wakti ah inuu u qoondayo uu qur-aanka ku akriyo. Fa idaa atama xisata alyowm, markuu dhammaystirto qorshihiisii maalinlaha ahaa ee qur-aanka uu ugu talagalay, wa tusamaa wardan baa lagu magacaabaa, wardi baa lay, wardigii qur-aanka intii ama xisbigii intuu ugu talagalay, ishtaqala bigayri min adaacati. Markaa markuu qur-aanka intii uu qorshaystay oo joogtada u ahaa markuu akriyo, markaas haddana ha isku mashquuliyo daaco kale oo daacooyinka Ilaahay ka mid ah. Waxaa daacooyinka ka mid ah salaatu naafila ayaa ka mid ah, salaada sunnaha, wa salaatu tusamaa qur'aanan. Salaada nafteeda waxaa lagu magacaabaa qur'aan baa la yidhahdaa, lianna gaaliba maa fiiha qiraa'atu lqur'aan. Maxaa yeelay salaada inteeda badan waxa weye waxaa laguba dhex jiraa qur'aan baa lagu dhex jiraayo. Qur-aankii baad akhriyeysaa, faatixadii waa qur'aan, suuraddii waa qur'aan. Marka inta qaalibka qirada la akriyayo waaba qur'aan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aqimi asalaah, salaada ooga, liduluuki shamsi, qoraxdu markay rogmato, ilaa qasaqi leyli, ilaa habeenka madowgiisa la gaarayo. Salaada ooga laga bilaabo markay qoraxdu xagga u rogmato ilaa mugdiga habeenka uu kusoo qaabilayo. Imise salaadood baa ku jira intaa? Duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe, intaas oo dhan way ku jiraan. Ilaa qasaqi leyl, aqimi salaat liduluuki shamsi ilaa qasaqi leyli. Wa qur'aana alfajri, salaada arooryana ooga, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Salaada arooryo waxa weeye mid lasoo xaadirayo, malaa'ig Ilaahay iyo ahlu khayr oo dhan baa soo xaadiraya. Marka salaada ooga laga bilaabo qoraxdu markay xag samabarka samada bartankeeda xagga uga rogmato ee qorax dhaca ah Ilaa mugdiga habeenka uu kusoo qaabilayo. Wa qur'aana alfajrina ooga, salaada arooriyo, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Salaada arooriyo Ilaahay malaa'igtiisa ayaa soo xaadiraysaoo waa xilliga malaa'igta Ilaahay ay kursiyaha la kala wareegaan. Su-aasha ku xigta waxyaa: ayuhumaa afdalu fi salaati alleyl, tuula alqiyaam am tuulu sujuud? Keebaa fadli badan salaatuleylka inaad qirada dheeraysid iyo inaad sujuudda dheerayso? Labada keebaa fadli badan? Duulu lqiyaami fi salaati afdal. Salaada istaagga iyo qiyaamka inaad dheerayso ayaa fadli badan. Inaad sujuudda dheerayso waxaa ka fadli badan qirada aada akhriyayso inaad dheerayso. Wa cala almuslim, qofka muslimkaa waxaa korkiisa ah oo laga rabaa an yadma'ina fii salaatihi, salaadiisa inuu ku xasilo. Qofkaasi inuu ku xasilo ayaa korkiisa ah oo la rabaa oo uu ku mashquulo oo uu u fiirsado. Su-aasha ku xigta waxay tahay: maa nasiixatukum liladiina yaqduuna layaaliya Ramadaana wa nahaarihi amaama tilfaaz? Maxaa tala ah oo aad siinaysaa ama aynu kula talinaynaa dadka waktigooda ku dhammeeya ayaama habeenada Ramadaan iyo maalmaha Ramadaan, waxay waktigooda ku dhammeeyaan amaama tilfaaz, yacni TV-ga hortiisa say u fadhiyaan, dhalasay u daawanayaan ayay maal iyo habeenba Ramadaantii oo dhan ku dhammeeyaan. Dadkaa maxaa naseexo ah oo iyagana aada u soo jeedinaynaa oo aan siinaynaa? Alwaqtu athman min an yudiica fi lahwi. Waktigu waa ka qaalisan yahay in lahwi lagu dhumiyo. Waktigaa ka qaalisan. Waktigu waa dahab. Waktigaa dahabka ahaa inaad cayaar iyo dheel ku lumiso oo ay kugu dhaafto waktigii qaaliga ahaa waa khasaaro weeye. Fa kayfa bishahri Ramadaan almubaarak? Waktigaagiiba dahabiga ahaa inaad wax lahwi ah ku dhumiso waa khasaaro. Bal maxaad moodaa marka bisha Ramadaan ee barakaysan, alladii yajibu an yaxrisa almuslimu fiihi cala alajri waalmakfira? Bisha Ramadaan ee barakaysan oo ay waajibka ku ahayd qofka muslimkaa inuu ku dadaalo raadinta uu raadinayo inuu dheef iyo dembi dhaaf uu xagga Ilaahay uu ka helo uu raadinayay. Su-aasha ku xigta waxay tahay: ayuhumaa afdalu lilmusaafiri, alfidru am asiyaam? Keebaa u fadli badan qofka sadcaalka ah inuu afuro iyo inuu soomo? Keebaa u fadli badan? Assiyaamu afdal. Soonka ayaa fadli badan qofku inuu soomo, ilaa an shaqa calayhi siyaam. Haddii aan soonku dhibayn oo uu sadcaal yahay, inuu soomo ayaa u fadli badan. Falfidru afdalu. Haddii soonku dhibayana, inuu afuro baa u fadli badan. Laakiin sideeda haddii aysan dhibaato markaa ku hayn oo soonku dhib kugu hayn, inaad soonto ayaa fadli badan. Oo Ilaah wuxuuna leeyahay: wa an tasuumuu khayrun lakum. Inaad soontaan ayaa idiin khayr badan haddii aydan dhibaatoonayn. Laakiin haddaad dhibaatoonayso, soomkii sadcaalnimada dhib kala kulmaysid, inaad afurto ayaa kuu fadli badan. Su-aasha ku xigtaa waxay tahay: maa macnaa man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban? Xadiiskaas ah qofkii sooma isaga oo rumaysan oo ajri suganaya, ajri dalbaya, xagga Ilaahay ajri ka gurubsanaya, qofkaas Ilaahay dembigiisa wuu dhaafaa. Xadiiskaa macnihiisu muu yahay? Almacnaa wuxuu yahay annahu man saama Ramadaan, qofka Ramadaan sooma, iimaanan isaga oo rumaysan, bianna Allaha tacaala faradahu, Ilaahay inuu ku waajib yeelay soonka, wa iimaanan isagoo rumaysan bianna Allaha tajibu daacatahu, inay waajib ku tahay Rabbi adeecidiisu inay waajib ku tahay isagoo rumaysan, wa iimaanan isaga oo rumaysan ayuu soomay biannahu sayalqa Allaha tacaala, berri inuu Ilaahay la kulmi doono isagoo rumaysan buu Ilaahay u soomay. Wa yarjuu ajrahu, ajriga ajri ka rajaynaya, ka quudaraynaya cinda Allaahi, fa huwa saa'imun, kaasi mid sooman weeye, bidaafici iimaanihi, iimaankiisu waxa uu ku dhiirigelinayo oo ku boorinayo Ayuu sooman yahay Ilaahay cindigiisa. Wayaxtasibu alajra, ajrina wuu gurubsanayaa, wuu cusubsanayaa cinda Allaahi tacaala, Ilaahay agtiisa ajri iyo khayr ayuu ka gurubsanayaa oo ka kasbanayaa. Maa xukmu man yusallii walaa man yasuumu walaa yusallii? Muxuu noqonayaa xukunkiisu qofka sooma oo haddana aan tukanayn? Waa soomayaa mana tukanayo. Cala almuslim, qofka muslimkaa waxa waajib ku ah an yaxrisa, inuu ku dadaalo, cala alfaraa'idi kullihaa, dhammaan waajibaadka oo dhan inuu ku dadaalo baa korkiisa ah. Wa ahamuhaa, waxaa ugu muhiimsan, bacda shahaadatayni, qiritaanka Rabbi iyo rasuulkiisa la qiro kadib, waxa ugu muhiimsan asalaah, salaada ayaa ugu muhiimsan oo tiirka saddexaad ah. Waman tarakahaa istikfaafan, qofkii fudaydsi uu salaadii fudaysanayo uga taga, bixaqihaa uu fudaysanayo, fa huwa kaafirun laa yuqbalu siyaamuhu. Qofkii uga taga fudaysi iyo ka howlyaraysi xaqeedii, uu qofkaasi uu fududaystay salaada xaqeedii, haddee wuxuuba noqonayaa gaaloo soomba laga aqbali maayo. Ee wain tarakahaa kaslan, waa si buu uga tegey, naf iyo shaydaan baa ka adkaaday, waa ictiqaadsan yahay inay waajib ku tahay, fa huwa muslimun, qofkaasi waa muslim, wa siyaamuhu saxiix, soonkiisuna waa sugnaanayaa, walaakinahu irtakaba ithman cadiiman, laakiin wuxuu la yimi oo fuulay dembi weyn ayuu ku dhacay, bitarkihi salaata, salaada uu ka tegey, salaada uu ka tegey waajibaadkeedii inay waajib ku tahay oo Ilaahay uu ku leeyahay oo Ilaah waajib yeelay wuu ictiqaadsan yahay, laakiin naf iyo shaydaan ayaa ka hor taagan ee ma diidana waajibnimadeeda. Marka qofkaasi waa muslim, soonkiisuna wuu ansaxayaa, laakiin wuxuu galay oo ku dhacay dembi aad iyo aad u culus ayuu ku dhacay. Maa xukmu man yusallii walaa yasuumu walaa cudra lahu? Iyadu xukunkeedu maxay noqonayaa? Qofkii wuu tukanayaa mana soomayo, cudurdaar u fasaxayana inuu salaadana tukado soonkana ka tagana ma jiro wax cudurdaara. Asawmu ruknu min arkaan alislaam. Horta soonku waa tiir ka mida tiirarka islaamka. Walaa yakmulu islaamu lmar'i bitarkihi lifariidati asiyaam wa huwa qaadirun calayha. Waa tiir ka mida tiirarka islaamka. Islaamka qofka muslimka islaamnimadiisu kaamil noqon mayso tegid uu ka tegey faradkiisi soonka waajibnimadiisi uu ka tegey, isagoo awood kara inuu yidhahdo soomkii baan iskaga tegayaa. Qofkaasi ma aha marka islaamnimadiisii mid buuxdo ma aha, ma buuxdo, waa naaqis. Soonkii ayaan ka tegayaa, waajib Ilaahay baan ka tegayaa, waana awoodaa. Marka islaamnimadiisii qofkaa way dhiman tahay weeye. Maa macnaa kullu camali ibni aadama lah ila asawm? Muxuu yahay xadiiska macnihiisa? Camal kasta oo ibnu aadamku uu sameeyo isagaa leh, soonka maahay. Muxuu noqonayaa macnaheedu? Ay kullu camali ibni aadama, camal kasta oo bini aadamku uu sameeyo, qad yadkhuluhu riyaau, istustus baa geli kara camal kasta oo ibnu aadamku uu sameeyo, ilaa soom mooye, soonka ma ahay. Liannahu laa yadlicu calayhi ila Allah. Soonka waxaa ogaan kara oo ka warhayo waa Ilaah iyo Ilaahay keliya weeye. Ilaah iyo addoonkaa ayaa isla og. Hadduu doono halka intuu u leexdo wuxuu doonuu samayn karaa, cuni karaa. Marka macnuhu waxa weeye waa waxaan Ilaahay mooye cid kale ka warhayn. Marka hadduu mar qofku soomo, camalkaas waa camal Ilaahay khaas u ah. Ow amase kullu camali ibni aadama, camal kasta oo ibnu aadamku uu sameeyo, yacrifu nnaasu ajrahu, ajarkiisa dadku way garan karaanoo alxasanatu bicashri amhaaliha, halkii camal wuxuu ku helayaa 10 la mida, ila sow mooye. Falaa yacrifu miqdaara thawaabihi, soonka qadarka uu leeyahay, ajriga uu ku helayo qofku inta uu leegyahay ma garan karo ila Allah, Ilaahay mooye cid kale ma garan karto. Soonka aada soomaysid abaalka Ilaahay kaa siinayo Ilaah unbaa garan kara.
Su-aasha ku xigtaa waxay tahay: maa xukmu lcumrati fii Ramadaan? Muxuu noqonayaa cumraysiga lasoo cumraysto, beytka Ilaahay lasoo siyaarto bisha Ramadaan dhexdeeda? Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: lamaa rajaca anabiyu sala allahu alayhi wasalama min xajatihi, markii nebigu uu ka soo noqday xajkiisii, qaala liummi Sinaan, Ummi Sinaan al Ansaariyati gabadhii ahayd, ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: maa manacaki min alxaj? Inaad soo xajido maxaa kaa hortaagan oo kuu diiday? Qaalad waxay tidhi: Abuu Fulaan, ninka hebel la yidhaahdo, hebel aabbihiis baa ii diiday. Tacnii waxay ula jeedaa zawjaha, wiilkayga aabbihiis ayaa iga hortaagan. Kaana lahu naadixaani, laba gaadiid ah ayuu leeyahayoo xaj, yacni laba awr oo gaadiid ah ayuu leeyahay. Marka xaja calaa axadihimaa, midkood isagaa ku soo xajiyey, oo haddee waxaa laga yaabaa inuu u ahaa gaadiid uu fuulo siina dhaansado. Walaakharu yasqii ardan lanaa, kan kalena waxaa lagu dhaamiya, waxaa lagu waraabiyaa dhul aanu leenahay, beer aanu leenahay baa lagu waraabiyaa. Qaala wuxuu yidhi: fa ina cumratan fii Ramadaan, Ramadaan cumradeeda, taqdii waxay gudaysaa xajatan macii, xaj layla xajiyo, aniga layla xajiyo ayay ka gudaysaa. Cumro lasoo cumraysto Ramadaan dhexdeeda waxay gudaysaa xaj aniga layla xajiyo. Rawaahu lbukhaariyu. Wa can Ummi Macqal can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi: cumratun fii Ramadaana, bisha Ramadaan oo lasoo cumraysto, beytka Ilaahay lasoo siyaarto, tacdilu xajatan, xaj bay u dhigantaa. Rawaahu Tirmidiyu bisanadin xasanin. Waman faatathu cumratun fii Ramadaan, Ramadaan cumradeeda qofkii ay ka tagto oo i suurtogeli weydo, qofkii bisha Ramadaan inuu soo cumraysto ay dhaafto oo u suurtogeli weydo, fa abwaabu alkhayri kathiira, irdaha khayrku way fara badan yahay. Minhaa waxaa ka mid ah albaabada khayrka oo bisha Ramadaan dhexdeeda la rabo in lagu dadaalo, an yusalliya asubxa fii jamaaca, salaada subax qofku inuu ku tukado jamaacaad, huma yejlisu, uu meeshuu ku tukaday fadhiisto, yadkuru llaha tacaala, Ilaahay isagoo xusaya, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Inuu halkii uu ku tukaday intuu fadhiisto qur'aan iyo tasbiix iyo salliga nebiga uu akhriyo ilaa qoraxdu uga soo baxayso. Fa can Anas bni Maalik radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu yidhi: man salla alghadaata, aroortiisa.